Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsanid.
Kulan wacan daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan oo aad nagala socotaan Som TV Soomaaliya, xafiiskiisa magaalada Muqdisho. Ku soo dhowaada warka madaxdiisi. Munaasabad loogu mahad celinayay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in hubka cunaqabataynta ee Soomaaliya laga qaaday geedi dheer loo soo galay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo cabiraad ku sameeyay xaaladda dalka. Gudoomiye ku-xigeenka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka oo gaaray magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Golaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka oo ka dooday miisaaniyadda 2024. U diyaargarooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho. Waxaa lagu qabtay munaasabad loogu mahad celinayay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kadib markii ay hubka cunaqabataynta ee Soomaaliya ay ka qaadeen. Munaasabadaas ayaa waxaa ka qayb galay safiirada caalamka ka fadhiya Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Maxamed Nuur Madoobe, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka badankood iyo golaha xukuumadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa halkaasi ka jeediyey ayaa ku hadlayay luuqadda afka Ingiriisiga, iyadoo markii dambena afka hooyo ee Soomaaliya uu ku hadlay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu sheegay in geedi dheer loo soo galay qaabkii cunaqabataynta hubka Soomaaliya loogu qaadi lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu sheegay in geedigaasi dheer ay soo bilowday dowladdii madaxweynaha uu ka ahaa Shariif Sheekh Axmed ee ku-meel gaarka ahay, markii asagoo xukunka uu kala wareegayna halkaas ay kasii waday geediga. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in dowladdan hadda uu madaxweynaha uu ka yahay ugu dambeyn ay ku guulaysatay in hubka cunaqabataynta ee Soomaaliya laga qaado. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa u dafiray, mana soo hadal qaadin kaalintii ay ku lahayd dowladdii madaxweynaha uu ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hubka cunaqabataynta ee Soomaaliya laga qaaday. Markii xukunku lagu wareejinayay Xasan Sheekh Maxamuud, waxay ka mid ahayd dukumiintiyadii faraha badnaa ee lagu wareejiyey in sanadka 2023 dhammaadkeeda ee 1da Disembar hubka cunaqabataynta Soomaaliya muddada dheer saaran laga qaadi doono, iyadoo dowladdaas ee madaxweynaha uu ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kaalin lama ilaabana ay ku lahayd hubka cunaqabataynta ee Soomaaliya laga qaadayo.
Waxaan kaloo aan kugu wareejiyey sida adigu aad igu wareejisay 5 sano ka hor, aan dib kugu wareejiyey ee codsi aan u dirnay Qaramada Midoobey, qaabka ugu wanaagsan oo lagu soo afjari karo cunaqabateynta hubkan saaran ama arms embargoha. Arrinta kale oo muhiimka ah oo aan kugu daray xogta aan ku siiyey, faylashaan ku siiyey, waxaa ka mid ahaa deen cafinta iyada naftigeeda oo adigu aad soo bilowday oo aad heshiiskaas 2016-kii adigu aad la gashay World Bank iyo IMF-ka, annagana afar marxalad aan ka soo gudbinay, haddana ay harsan tahay marxaladdii ugu dambeysay oo insha Allah hadday hawshan socoto, waa hubaa inay soconayso, aad wadayso, dhammaystirkeeda uu yahay sanadka soo socda, markaasna ay deen cafintii meesha ugu fiican ay tegayso oo dalka laga cafinayo deymaha nalagu leeyahay oo soo taxnayd ilaa maalintaan xorriyadda qaadanay. Arrimahaas oo dhan waa dhaxal reeb ama legacy aan idhaahdo. Waxaan rajeynayaa insha Allah in, maxaan ku rahda, Ilaahay kuu fududeeyo.
Xasan Sheekh Maxamuud lama yaqaano sababta u dafiray kaalintii dowladdaas ee madaxweynaha uu ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku lahayd hubka cunaqabataynta ee Soomaaliya ee laga qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu carab dhabay ee uu sheegay Shariif Sheekh Axmed sababta ugu leexday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Howlo badan oo rag iga horreeyay ay soo bilaabeen na inaan door weyn ku lahay markii hore iyo markaanba. Howlo badan oo maanta gabagaba jooga ama soo dhammaaday ama qaar ay dhammaanayaanna wakhtigii dowladda Soomaaliya ay bilaabaysay inaan aniga madaxweyne ka ahay, ayadana aad iyo aad ayay ugu faraxsanahay. Shaqadan la qabtay, hadday tahay ku biirista suuqa Afrika, hadday tahay cunaqabataynta, ma aha shaqo maalin bilaabatay oo maalin dhammaatay. Shaqo soo socotay, dad kala duwan, xukuumado kala duwan, hogaamiyaal iyo madaxweyneyaal kala duwan ay qaarkood soo bilaabeen, qaarkood ay wax ka soo qabteen. Meesha buloketi buloketi lasoo dul saaray ayaa meeshaan ugu yimiday. Ku biirista suuqa Bariga Africa.
Dowladdii oo ugu dambeysay ee kumeelgaarkeeda ee dalka uu yeesho oo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu madaxda ka ayaa soo bilowday. Annaga markaa nimiday waa sii xoojinay codsigii. Waxaa la yidhi dowladdii transition ay ahayde, haddaa transition ka baxdeen, codsiga soo noqso. Waa ku naqnay, mar kalena codsigii geynay. Dhowr toban sanay soo qaadatay. Intaas waa la soo wada, way timiday. Cunaqabataynta sidaasoo kale qaadisteedii 2012-kii, 13-kii aan soo bilownay. Maalin walba meelay soo maraysay, maantay soo gaartay. Barnaamijka deyn cafinta aan rajaynayno sidaasoo kale 2013-kii, 14-kii aan soo bilownay. Maalin walba meelay soo maraysay, way soo dhismaysay, maantay soo gaartay. Aan rabnaa inay soo gaarto mar dhow ay dhammaato ayadan. Sidaas daraaddeed meeshaas waxaa ka rakmaya dowladnimadu waa socosho waay, hor u socosho waay. Maalin walba wixii hore intaan xaaqaan kow soo bilaaba iyo dhammaan waa howlaan aniga le qabtay iyo waa markii ugu horreysay iyo waa ma jirto. Dalkan dowladda Republic Jamhuuriyadda saddexaad ee 2000 Carta ka soo bilaabatay lagu soo aasaasay ee muddada 12-ka sanaa ku meelgaarka soo ahayday, shaqaa soo qabsoontay. Laba charter oo kala duwan ayaan soo marnay xilligii kumeelgaarka ahayd. Dastuurka aan hadda haysana ayaa lasoo ansixiyey xilligii, maxaanku irahda, kumeelgaarnimada aan ka baxnay. Hadda waan sii soconnaa, dastuurka waan dhamaystir. Howl walba sidaasay u taallaa. Maanta qurux kasta oo Soomaaliya ka jirtaa waa qurux soo socotay oo muddo soo socotay oo issoo daba kacday waay. Ma aha qurux hal mar muxuu ahay soo dhacday ama waxayd.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo munaasabadaasi ka qayb galay ayaa isaguna hadal dheer oo u jeediyey. Qaybtan wuxuu kaga hadlay cabiraduu ku sameynayo xaaladda dalka iyo caqabadaha dhinacooda ka mas-uuliyad ahaan ku horgudban.
Haddii aan rabo inaan Soomaaliya aan cabbiro siday tahay, marar badan waxaa la sheegaa anigoo dhaha waxbaa dhintay, waxbaa noolaaday. Laakiin haddii aan rabo inaan cabbiro Soomaaliya siday tahay, waxaan ku cabbiri lahaa guri weyn oo balkoonku meesha hore ama laga soo galo albaabka hore uu nal weyn ka daaran yahay, laakiin ka kooban qolal waaweyn oo fara badan oo kulligood nalkooda wada dansan yahay. Qolka laba qol oo kasta waxaa u dhexeeya derbi weyn oo aad u adag oo shub ah, oo in la dumiyo oo aad nal qolka kala gaarto ay kugu qaadanayso inaad horta derbigan dhagaxa oo weliba shubka aad dumiso. Marka waa inaad saad gudaha u soo gasho horta aad derbi weyn soo dumiso. Markaad gudaha soo gasha, hal qol baad soo gelaysaa, halkaa qol nalkiisaad daaraysa, wuu daarmayaa. Marka kadibna waxay kugu qaadanaysaa saad qolka kale u gaarto inaad haddana derbi kale sii dumiso, markaa asana kaasaad daaraysa. Sidaasaad ku soconaysaa ilaa aad 20-kii qolba aad wada daarto. Annagu sidii aan ku soconnaa, guri saasaan ku jirnaa. Mar kasta oo aan achievement samayno noocan oo kale ah, waxay ku tusinaysaa inaynan si bilaasha ku imaan. Waxay ku timid in derbi weyn oo weliba Soomaalida keligeed ay jebin weysay oo ay international partnersku lana jebiyeen iyo friendska ayaan mar kasta jebinaynaa. Marka nalkaan daaraynaa, waan sii gudbaynaa, dhibaato badan baa haddana naga sii qabsanaysay, dhidid badan, haddana ka kalean gaaraynaa, waan daaraynaa, haddana ka kalean sii gaaraynaa, waan daaraynaa, ilaa finally 20-ka qol ee aqalku uu ka daaran yahay dhammaantood uu ka kooban yahay aan isu furno, islamarkaana nalalkii aan daarno.
Golaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ka dooday miisaaniyadda 2024, iyadoo dhowaan ay isku khilaafeen iyagoo wada jira inay ka doodaan. Hase yeeshee maanta iyagoo wada jira ayay miisaaniyaddaasi dood adag ay ka yeesheen, waxaana la dib loo dhigay in laysku soo laaban doono, iyadoo mudanayaasha baarlamaanka ee halkaasi hadalka ka jeediyey dhammaan ay ka hadleen miisaaniyadda 2024 iyo xisaab xirka 2023. Ugu dambeyna guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Cabdulaahi Cumar Abshirow ayaa wuxuu gaaray magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Abshirow ayaa u kuurgelayaa xaaladaha bini'aadinimo ee ka jira deegaanada Jubbaland, iyadoo bulsho fara badan oo ku nool deegaanada maamulka Jubbaland saameyn adag ay ku yeesheen fatahadaha, daadadka iyo roobabka ee Soomaaliya.
Inkastoo hadda isbuucyadii lasoo dhaafay wax roobab aana di'in, laakiin roobabkii xoogganaa ee da'ay iyo daadadkii soo rogmaday fatahadaha ayaa weli saameyntooda raadadka ka muuqda deegaanadii sida ba'an roobabku ay ku da'een. Webiga Jubba fatahaad ballaaran uu ku sameeyey gobollada saddexda, Gado, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, ayaa weli la daala dhacayaan bulshada Soomaaliyeed ee gobolladaasi ku nool. Waa ku mahadsantihiin daawashada warkayaga. Warka xigintaynu ku wada kulmayno, amaana Allah.